Marka shimbirahaas kole bay iila mid yihiin. Waxaana tusaale kuugu ah annagu taariikhdan casrigaayo hadda aynu joogno, de wixii xilligii sayidka iyo boqoradii Majeerteene, midna Hobyo fadhiyey, midna uu meesha la yidhaahdo uu fadhiyey bari salkeeda uu fadhiyey, de waxba moogtahay, waxba kamaynu ogeyn, laakiin waa taariikh qoran oo aan laga been sheegi karin oo la wada hayo weeye. Marka Soomaalidana waxay tidhahdaa ninkii wax haystaa faana, nimaan waxba haysan oo tuulo yaroo saxaro ah degan dee wuxuu ku faani karaa ma jiro. Soomaali waxay ku faantaa laba badood oo badda cas iyo badda Hindiya. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray dhulweynahaas Puntland buu ku beeray. Labadiiba gobolkaa bari bay maraan. Waa Ilaahay fadligii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka anigu taariikhda marka Dhulbaanta iyo Majeerteen aan aado, tii hore oo Boqor Keenadiid iyo Boqor Yuusuf oo iyaguna halkaa kale fadhiyey, markaan laba maadaama rag Majeerteen ay ahaayeen raggii Dhulbahante marka iyaga la taytalka ahaana ay sayidka la socdeen, dee sida wiilka abtiga u ahayn 2025 uu naga codsanaya abtiyaalo waxaan rabnaa inaan u noolaana sidaa u nooshihiin, bay iyaguna xilligaasoo kale waxaan odhan sida Majeerteen u noolyahay boqor kale ah noolaha inayeen bay u bantaa, waana sida xaqiiqada ah. Marka taariikhahan niyahow cusuboo Majeerteen baan xabad ridinaya, Majeerteen baan dagaalamo iyo Majeerteen ma dagaalamo iyo war islaamkiina hadduu yimi aad baan usoo dhawaynayaa, boosa loo baneeyo. Islaan Cumar baa soo dhacay, ninkaas boosa noo balleeyo. Marka niyow taariikhdu waxay u eg tahay markaan ku noqonno sida maanta aynu u nool nahay oo kale, Majeerteenka beriga iyo Dhulbahantaha u noolnahay sida maanta aynu kala nahay oo kale inaynu kala ahaayeen bay biyo kabadhimcaanka iskugu imaanaysaa. Nin Dhulbahantaayoo afkii reerkaa dariska aan nahay oo ku hadlayay oo hadda leh Sacad baa dhul idinka qaaday, taariikhda dhow ee haddeer lahayo ee Majeerteen iyo Habargidir magaalada Gaalkacyo waa isku fara saareen, waana taariikh qoran, cid ka been sheegi kartaana ma jirto. Habargidir iyo Hawiyo iyaga oo wada socda bay habeen magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug soo weerareen, waa naga saareen, bannaankay naga dhigeen. 24 casho bay waxay ku layn kareen iyo waxay ku burburin kareenba ku sameeyeen. Dib baan inta ugu soo noqday baa waxa bannaanka ka dhiga, waa taariikh qoran, been laga sheegi maayo. 4 sano iyo 7 bilood bay ka maqnaayeen oo aanan weliba inta Cadaado xagga u dhaafay aan fadhiistay baa waxaa lagu keenay war dadkani intaa ka badan meeshaan kama maqnaan karaane. 4 sano iyo 7 bilood iyo 24 casho inta udhaxaysa waa garan kartaan. Horta maanta Majeerteen inuu gacan xanuun badan qaado oo weliba reerkan Dhulbahante la saaro, annagu dadka ugu horreeyaan soo dhaweynayaan nahay. Maxaa yeelay Soomaalidu nimanyo ma xishooto, laakiin kal baqday leedahay. Majeerteen maanta inuu soo aado magaaladan Laascaanood iyo afarta tuulo ay xukunto muxuu ka faa'iidayaa? Dee keliya wuxuu ka faa'iidayaa taariikh cusub inaan meel dhigno oo aan maaragtay taariikhahan, maadaama hadda taariikhihii hore dadka hadda joogaa aysan haddii maanta laga weydiiyo qof kuu qiraya uusan joogin. Maanta ka fiirsan mayso Majeerteen markii uu Cadaado tagana marakan inuu Cadaado dhaafo oo Beledweyn uu salka u fadhiisto, halkaana inta aan soo dhaafna Laascaanood magaaladan la yidhaahdo tuuladan Burco afka ku haysa inaan fadhiisanno, iyadana ka fiirsan mayso, cid naga horsaagi kartaana ma jirto. Majeerteen waa reerka keli ah ee dhulka Soomaalidu degto ugu dhul ballaaran, waa reerka keliya ee kala lahjadaha ah, waa reerka keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala reer kasta uu bad siiyey. Faan ma aha, waa xaqiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga dhul wuxuu kaaga beeray Sool, garoonna waxa ku ah banka qiyaame. Marka runta marka la idiin sheego waa idin xanuujinaysaa, laakiin faan ma imaanayso. Faanka waxa faani kara oo keliya nin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhiibay. Majeerteen isma taqaanin. Majeerteen waa reerka keliya ee maanta haddii uu isku goosho 3 maalmood iyo 4 maalmood uu ku kala safrayo dhul Majeerteen, iyadoo aan cid kale oo aan Majeerteen cid kale oo aan Majeerteen ahayn la ida aqoonsamayno, afkayagaa soo mari mayno. Waxa la yidhahda Waqooyi Bari awal khaatumaanu idinku seexin jirnay, idinku sami jirnay. Khaatumadiina hadda waa jeexjeexnay. Deegaan waxaad tihiin dhulka Puntland ka mid ah, tabashaa ku maqan tihiin, tabashadiinaas maalinka ay soo dhamaataa soo noqonaysaa.
Waa nafistay soo maaha? Ikaadi, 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 Xasan, Xasan, ma ikaadi, iyarkaadi, iyarkaadi. Horta bal shaashadana.
Igu soo bedelaysaa, waa degaya. Cumar, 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 igu soo bedel, Cumar, igu soo bedel, waa degaya Cumar igu.
Maya, maya, haddagin horta hadalka waxaan kuu siiyey inaadan hal mar 5-tii daqiiqo topic-ga kamaadan hadlin, laakiin waxaan kuu siiyey inaadan odhan.
Cadaalad darraa laygu sameeyey. Inta cabashada un baan kaa ilaalinayay. Marka inaad nafisto waa noo muhiim.
Qaybsan hadalka.
Waay, gala dagaalkaas kale waan hadlino caawa dhan saarnaa ilmaad reer ka sugneeyey.
Haye,
Caawa dhan saarnaa. Sii daa, gala dagaalkow, gala dagaalku, sii daa, gala dagaalka, ma joogtaa?
Haa, hey.
Sida
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliima, sala Allahu caleyhi wasalam. Xuye Geelle waa waxaan Majeerteen lahayn, mihindis waa yeele, murti waa waxaan lagu ogayn, maan wax soo roga ee aleele hebagaa loo makalay milifya gaabna ah. Waxaan u malaynayaa taariikhdii gabaygaasu dhacaya waa boqol guuradeedii. Waan u malaynayaa qofkii soo joogsan laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Waxaan u malaynayaa xoogaa annagu berigii taariikhdii hore geelaa la dhaqan jirayoo hawdkaasaanu geelii la gallay Harti, ilmo Harti. Maanta waxaan u malaynayaa adduunka casriga ee la joogo xadaaraddu waxayna fahansiisay in khayraadka iyo adduunyada isu socodkeedu badaha yihiin. Waxaan malaynayaa maanta inaanu bad helano, bad bad baa laga. Waxaan u malaynayaa bad baa Ilaahay nala doonayaa inaanu dekado dhisan helaa. Ilaahay nala rabaa, ma ogti? Dekadee dhisan oo rag ku tabcay inaanu helno baa Ilaahay nala doonayaa. Ruuxii ruuxii kaleba hay soo madhay, adigu hay muuqan, bal Majeerteelle waa ku soo weeraraya. Bilis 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 baan xasuusanayaa. Bilis marba dhinac u hordasaan xasuusanayaa marka la yidhaahdo Majeerteen baa dagaalamaya, moogta. Waxaa isweydiin leh, Majeerteen maxaa ka maqan? Majeerteen maxaa ka maqan? Ma dhul baa ka maqan? Ma dhaqaalaa ka maqan? Ma hanti baa ka maqan? Maxaa ka maqan? Kibir baa ka maqan. Qoladii Dhulbahante la odhan jirayna niyow dulqaadkii, dulqaad aad iyo aad iyo aad u fara badan baa haddii Ilaahay ku reeya, Ilaahay dusha ka saara. Laakiin Majeerteen caawa inuu yidhaahdo waa dagaalamaya, dagaalami mayside, Isaaq baad magan gelaysaan. Kuwii idinku waaweynaana waxay yidhahaan Isaaq baan kaashananaado, Isaaq baan magan gelanayo. Haddii annaga iyo Isaaq haddaan isugu tagno Dhulbahante, haddee waa garanahanaa, haddee waxa dhacahaya. Mar hadduusan ninku isagu badheeri kareen, mar hadduusan ninku isagu odhan kareen waxaasaan samaynaya, niyo waxaan waa in laga jeexjeexa. Wax Puntland la yidhaahdaana ma jirto. Puntlandna inta eerka Harti baa isugu yimi iyo Daarood iyo Soomaali. Nin walibana gurigiisii wuu hagaajistay, nin walibana gurigiisii wuu hagaajisanaya. Fiintu maxay ka ooyeysaa baa leeyahay. Fiintu roobka soo socday ka ooydaa. Majeerteen waxay ka ooyayaan waxa ku soo socda baa u muuqda. Adow Garow waa la wada leeyahay, Gaalkacyana waa la wada leeyahay. Xaggee baad markaa leedahay? Where's there? Garowaada Dhulbahantaa leh, Dhulbahantaana majority ka waana deegaan Dhulbaantee. Maxaa soo hadhay? Gaalkacyana waa deegaan Hawiye wey iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Leelkase. Maxaa kaa yaal marka? Waa gobolka Bari oo Soomaali oo dhan ay wada degan tahay iyo Harti oo dhan. Degmo aad ummadda Soomaaliya la hortagta ma lihi. Sidaa iyo darteed hadday siyaasad noqotana adeer containerkaasaad kaga jiraysaa, hadday power noqotana adeer kabaha lagula dulmaraya, wallaahi kabaha lagula dulmaraya iyo bilaahi iyo tullaah. Sii soco, waxay ka dhaceen ilig dal. War waxaan waa naga hadlinayaa ya muxuu ahaa gabaygii ninka la yidhaahdo Kabtaruushow daayeer sidiisii he gabaygay ku jirtay. Marka isku soo wada duub, mid ii dooraba gabadhu dhale baa niman Dhulbaanta ah oo geeljiraabay maalin walba halka ariga usii daysaa. Markaas naa ariga geela ka duwa, xagga inoogu duwa aabay, xagga inoogu duwa ariga geelo. Markaasay maalin walba ariga geela waar yaadheen, waarba gabadha ilaa dhaqda ka yeedho ogaada.
Bal idinku Majeerteen dhaqda ka yeedha ogaada. War waa idin salaamaya, iska soo gaagaabsanaya. Rag waaweyn alla googoostaa ma jire, wiilal yaryar haddii ilaahay guraya baa joogeen.
Waaya. Warniyow, horta horta kii Cumar Daacish hoos buu dhowr jeer yimid oo u cararo.
Ya.
Cumar Daacish oo ogtahay doodaha adag wuxuu jecel yahay meelaha kale
Ma iman karo, ma iman karo. Dhooba Cumar Dacish kama qayb geli karo marka la isdhooba qaadayo. Marka warniyow baasha bay naga dhacdo iminka nimankaa Ma jeerteen waxay rajo ka qabaan Isaaq.
Xoogaa wuxuu jecel yahay meelaha inuu xoogaa Waay.
War Isaaq iyo annagu, Isaaqna waa ku filannahay, idinkana waa idinku filannahay. Marka hooy, war hooy baa odeerkii Cali Khaliif odhan jiray, Allah yarxam. War hooy, war hooy, waroy maa la joogo, waroy cagaha dhulka maa la dhigo, waroy dalka iyo dadka iyo siyaasadda iyo inta Alla kaa siiyey maa la iimaansado. Walle waxaan wax badan la waayan, walle aniga waxba dhulka nagama yaalin. Bal nin guri dhalaa ku jiro oo badan iyo dekada haysto oo dhahalka geel ku raacanaya tuurtuuray. Wallahi.
Garaadku ma dhamaystay, ma dhamay?
Wallahi waxaan soo xaruurtii dumarka
Inaad ugu dhamaystay. Waayahay, horta waayahay, bal soo dhawaada. Waa bal shaashadana garaaca, qolkana soo follow gareeya, lifekana qarxiya ilmadeer. Waar ubaxyada inaga qarxiya billah caleyk, qolkii xoogaa fayuuska kor inoo kacayo. Waay, soona dhawaada. Waxaan rabaa inaan hal qodob intaan raggaa kala siin. Horta waxaynu isla qaadanay raggeeni halkaa dooda ku falanqeeyey, nimankaa reer Tolkien waxa ka maqani inay kibir iyo adyad yihiin. Waxaynu isla falanqaynay inaynaan deegaanka hayn. Waxaynu isla falanqaynay in wax aysan nagaga maqnayn, laakiin nimankaasi waxa ay u socdaan iyo dhabarka xagashada iyo inay maanta inay keenaan inay golayaashii Soomaaliyeed ay nagaga dacwoodaan. Eg, waxay inooga dacwoodaan maanta waa nimanka Hawiye. Nimanka Hawiye cidda looga dacwoonaya waa innaga. Maxay inooga dacwoonayeen aynu ka haynaa? Waxa aynu ka hayno oo bal inooga dacwoonaya nimankaasi Tolkien yaa yaqaana caawa nimankaa? Marka ilmaadreel horey baan anugu idinku sheegay, nimankaa reer Tolkien aabi iyo gardarre iyo kibir cad bay ku socdaan. Ninkuna inaadeer hadduu kibir iyo gardarre kula soo doonto, inaadeer waa looga jawaabaa, meeshuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Baladayada hadalkaa eeg. Waar ninku hadduu kuleeyahay inaadeer waxa anigu aan noqonaya adugu ha noqon, eegada, hadduu kuleeyahay waxa anigu magaca aan yeelanaya adugu ha qabsan, oo Soomaali anaa wax ka noqonaya adugu waxba ha ka noqon, wax la aqbali kara maaha. Xiniyaha inaad waxa la yidhahda lasma amaahiyo. Toolnimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada ninka qadarin waayey ee 80 jirka ilmaadeerayaal ee maanta la soo istaagay gole intuu soo fadhiistay, Soomaali oo dhani fadhido, intuu soo fadhiistay yidhi waqooyi beri baanu ku duulaynaa, ee 48 saacadood cid raalligelin ka bixisa aynaan arag, oo ama siyaasiyan raalligelin uga bixisa ama dhaqan ahaan raalligelin uga bixisa aynaan arag, ee kuwii kale meesha la fadhfadhiyay Daaroodka inoo sheeganayay ay u sacbinayeen, u mashxaradayeen, ninkaa waxaynagala gudbooni waa inaynu iska celinno oo gacan kulul tusno. Waa aniga aragtida aan qabada shakhsiyaanka, waa aniga aragtidaydii qaaska, waayo anigu waxaanan aqbalayn Faroole oo shalay aad ogeydeen wuxuu ina lahaa oo ahaa ninkii dhaawaceenna maalintaynu dagaalka ku jirnay, xabadda aynu ku jirnay, 7dii bilood ee aynu dagaalkii Kalshaale ku jirnay, ninkii diiday dhaawaceenna in garoommada laga dhoofiyo ee aynugu kaliifay inaynu Caabud Waaqi iyo Cadaado dhaawaceenna ka dhoofino, ninkii hadalkiisu duuban yahay ee lahaa Itoobiya waxaanu u sheegaynaa waxa meeshaa ka nimanka Somaliland la dagaalamaya waa argagixiso, ninkiina lahaa 2026 inuu inoo soo hanjabo oo halkan intuu inoo yimaado inoo hanjabo, inaad rabo wuxuu inaga arkay wey, wax uu inaga arkay wey. Runtu ragga kama nixisa inaade wax uu Faroole inaga arkay inuu maanta inoo soo hanjabo 2026 uu yidhahdo waan duulayaa, oo raggii cadowga ahaa ee aynu islaynay ee xabadda isla dhacnay ayaan soo kaxaysanayaa, waan ku duulayaa, oo waxa dhici kara waad garan kardhaan, waa garan kardhaan waxa dhacaya, inuu ina yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liidnimo inoo tahay, innagay liidnimo inagu taho, ceeb inagu tahay. Ninkaasi wuxuu duulaan ku yahay waa mustaqbalka ubadkeenna. Haddaba hadalkayga si wacan u eeg, waa sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna. Inaad faaliyugaaga iyo qiyamkaaga nin kula mida lama amaahiyo. Ninku meesha uu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Eeg, inaad remuud yargal eeg hartinimadan inaad raad sheegaysaan. Farole waa 80 jir, 20 jiraad qolkaa ku saaran tihiin. Ma 80 jirkaasi hartinimada uu isagu tixgelin waayey iyo ehelnimada uu tixgelin waayey Iyo wada dhalashada uu tixgelin waayey iyo tolnimada uu tixgelin waayey, adigu waa tixgelinaysa adoo 20 jira. Maxay tahay inaade labadiinna yaa Soomaaliya mustaqbal ku leh? Adaa mustaqbal ku leh oo dhallinyara. Ninka uu rabo marka mustaqbalkiisa inuu god ku rido waayo waa adiga. 80 jirkaas maanta wuxuu ka shaqaynayo. Haddaba hadalkayga eega, inanka isagu uu dhalay, inanka uu sii dhalay awowga u yahay, inuu nolol fiican ku noolaado oo xayaato ku noolaado oo masab siyaasadeed iyo xil iyo magacba uu yeesho, adoo 20 jira inanka aad dhashayna inuu gumeeyo. Waar 80 jirka inaad saa u fakaraya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee inanka uu awowga u yahay raba inuu masab siyaasadeed iyo magacba u raadiyo oo isagu wax noqdo. Eeg, isaga cimri maanta uma laabna.